Kumanaan ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga ugu baaxadda weyn gobollada bariga Somaliland ee Sheekh Ibraahim ayaa saaka soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee dugsigaasi, waxaanay ka qaybgelayeen munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019. In ka badan 400,000 oo arday ayaa la kowsanaya sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, waxaana munaasabadda kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, waalidiin, wasaaradda waxbarashada gobolka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ka xog warramay doorka uu dugsigani ugu jiro qarankani Somaliland.
Ardada reer Sheekh Ibraahim inay, maxaan idhaahdaa, meel magacle kaga jiraan qarankan iyo gobolkaba. Guddoomiye, waxaannu jecel lahay dugsigan oo ay dhigtaan 4000 oo arday wax ku dhow, weliba 5000 buu gaadhay wakhtiyada qaar. Waxaa hoose dhac ku yar yimid qaybta hoose dhexe intii waxbarashada bilaashkaa la soo rogay. Sababtu waa xaggii macallinka oo moralkiisii ciiray ayaa ugu badan hoosudhaca. Waxyaabaha kale hoosudhaca keenay waxaa ka mid ah inaannu jirin farniijarkii oo qalabkii dugsigu uu dayacanyay oo ardadii meelay fadhiisataanay lahayn. Waxaa, guddoomiye, halkan jooga tirada ugu badan ee meel isugu timaadda qaranka Somaliland oo hal dugsi isugu timaadda oo arday ah. Waxaa dugsigan Sheekh Ibraahim wuxuu caan ku yahay ardada hoose dhexe ka baxdaana markay sekandariyada tagaan waa kuwa hoggaamiya ardada dugsiyada sare ee mar walba kaalimo gala, meel kasta ha joogaan. Sheekh Ibraahim uunuma soo baxaan, public iyo private-ba way ku faafaan.
Macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim iyo ardayda wax ka barata dugsiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxbarashaduna waxa weeyaan qof kasta uu ogyahay waxbarashadu qiimaha ay leedahay iyo waxay qofka ka dhigto. Waxbarashadu qofka waxay ka dhigtaa qof aan jirinna qof bay ka soo saartaa. Jahliguna qof aan dee jirin buu gebigiisaba yani jira buu qof jira aan ka dhigaa waxaan jirin. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinku boorinayaa mar kastaba idin leeyahay waxbarashada ku dadaala.
Dugsi baaxad weynoo barayaal aqoon lihi barbarkaaga tuban yihiin, aan idiin bayaanshe soo jeesta madashay. Boqor mahadi weeye, maamula Cabdiraxmaan, macallimiin howlkara madashay ku sugan yihiin. Sheekh Ibraahim weeyaan.
Dugsiga magaciisa, ardayo, sare waad u qaadaysaa, magacaagana sare waad u qaadaysaa, farxadda waalidkaana sare waad u qaadaysaa. Taana inaynu meel uga soo wada jeesanno, aynu heegan u ahaano waynu ogol lahay.
Diidee markuu samir la diinyooday, durduriyo ciyaar baad intaa ugu daraysaaye, danqan maysido waa midaad welina daynayne. Waxaad tahay damiinaan arkayn ceebta dacalkiisa, waxaad tahay.
Waalidiinta ardayda ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim inay buuxiyeen booskii looga baahnaa.
Dugsigan Sheekh Ibraahim waa dugsi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, gobolka uga qaayo badan. Ilaa tii dawladdii Siyaad Barre raggii ciyaalkiisu u dhiganayeen baan ahaa. Kuwii ka baxay Sheekh Ibraahim maanta way joogaan.
Sheekh Ibraahim waa la soo maray, ardadeeda waa la yiqiinnay, maamulkeedana waa la yiqiinnay. Waxaan idin leeyahay, hadday wax idinka yar dhinmeen waa gaadhi doontaane gaadha.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uul ku hadleeyey afka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaanay maamulka iyo ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ku ammaaneen doorkii ay ka qaateen horumarinta waxbarasho ee gobolka.
Waxa aan waalidiinta weliba sii farayaa si gaara odayaasha. Islaamuhu dadaalkoodii wuu jiraa. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, aabbayaasha, war dadaalka halkaa aynu kor uga qaadno. Waalidiinta oo anigu aan ku jiro, ka warqabka carruurta aynu kor u qaadno, aynu kor uga qaadno sidii hore. Aabbayaal badan oo dadaalaa way jiraane, aynu carruurta waxbarashadooda iyo eegistooda aynu la soconno.
Ay bulshada reer Togdheer wax kasta oo qaranka ku saabsan ay ugaga jireen kaalinta koowaad, hadday tahay halganka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ciyaaraha, hadday tahay hiddiya dhaqanka, hadday tahay suugaanta. Waxay ahayd hibo gaara oo gobolka Togdheer uu lahaan jiray. Aanu dugsigan Sheekh Ibraahim kala hawlgeli doonno waxaa ka mid ah sidii qalabka ardaydu ay wax ku dhigato ee kuraasta iyo miisaanta.
Wax looga beddeli lahaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii dugsiga. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.